Gaadhsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheergaray, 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 sheergaray. Anigu tima dheerta, tima dheerta ma aqaan sida timaa raggaan aqaana anigu sida loo karbaashay. Caawa horta waxaan rabaa inaan halkan wax yar karbaash xalaal ah baa nin baan rabaa inaan si fiican u karbaasho, doqon ah oo aan damiir lahayn. Waxaa la yidhaahdaa Siciid Kayse, waa ninka qaba Jamiilo, ninka qaba wey. Waryaa Siciid Kaysow, horta nimankan waan usoo noqonayaa iyo barnaamij. Horta ninkan caawa ayaan rabaa horta inaan meel iska saaro. Waryaa Siciid Kaysow, naagtaadu aniga ma xoola igu leedahay? 1070 jeer bay soo aflagaaday soo ooy cayday oo aan raalli geliyey, maxay iga rabtaa? Miyaad nin raga ahayn oo damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo aad garasho lahayn oo aadan caqli lahayn? War xaaska aad qabtid ee guriga kuu joogta ee waxa weeye murwadaada ah, maxay iga rabtaa? Maxay nagu haysataa oon u geysan? 1070 jeer baan kaaga dacwooday, ha social mediaan kuu soo mariyey. Warniyahu islaantaada iga qabsaan kuuri. Anigu dumarka ma caayaqaan, rag baanu is haynaa, rag baanu iskarbaashaynaa, rag baanu waxa weeye naasaha aan ka garaacayaa. Isoo doontay gabadhaada, ma adigaa qaboo xaaskaagi weeye, mase ina Ciyaar Jecel iyo Dalal baa qabaa oy xaaskoodii tahay? Ma adigay marwadaadi tahay, mase Cabdinuur bay marwadiisi tahay? Raggan aanu ismaagna ee aanu is haysanno ee waxa weeye habeen iyo maalin iyo aflagaadaynayo nasabkay ee gabadhaada iisoo diray. Waryaa Siciid Kaysow, adaan kula hadlayaa, miyaanad damiir iyo dadnimo lahayn? Miyaan inaba garasho lahayn? Miyaanad caqli lahayn? Ma duyuus baa tahay? Dayuus miyaa tahay? War way cayday oo waan iskaga aamusay. War way aflagaadaysay oo waan ka xishooday. Waryadoo waalidkay caayayso, garac igu sheegayso, farq igu sheegayso, wax walba igu sheegaysaan afkayga xidhay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka ah. Mid ka horraysay baa jirtay oo weliba ninka qabaa aanu saaxiib nahay oo aanu isnaqaan oo aan uga dacwoodo. War warniyo iga qabo, wuu iga qabtay. Wuxuu yidhi anaa kaaga filan. War waan kuu soo dacwooday, miyaadan nin raga oo islaam oo qori xeraalo ahayn? Maxaa gabadhaada ii keenay? Xaaska aad adigu qabtid sideeba intay rag ugu soo labisato social media, intay usoo fadhiisato rag u caayi kartaa? Miyaadan nin islaam ahayn oo aan damiir lahayn oo aad garasho lahayn oo aadan caqli lahayn? Goormaa sidan loo ba'ay? Goormaa la rogmaday? Dhaqankii goormuu baaba'ay? War anuu tolkeeda uga dacwoon maayo. Ninka qaba naagi waa ninkeeda. War iska daa kuwaanu naagaan qaba iska daaya. Gabadh aan habeen la haasaawo xitaa raad baan kaga tagaa, dhaqan baan kaga tagaa, xishood baan kaga tagaa, xusmad baan kaga tagaa. Maca qof dumara oo aan habeen xitaa la haasaaway nin intay halkaa usoo fadhiisato ma aflagaadayn karto. Aaway dhaqankeenii? Sharaftii meeday? Aaway dadnimadii? Qof murwaa oo xaaskaagii oo aad qabtay oo guriga kuu joogta kowda habeennimo, labada habeennimo inta Cabdinuur oo bujuu bajaa iyo Cabdinuur iyo Oromo iyo ina Ciyaar Jecel iyo Dalal iyo niman xanuunsan intay soo garaacaan odhanaya orodoo Boodhari iyo Cabdisalaan Gentleman soocay, waa xaaskaagii. Damiir inaadan lahayn Siciid Kaysow, adaa igu kalifay inaan halkaa kuusoo fadhiisto, shahadda loox kugu dhigo oo dhulgariir kugu rido. 1070 jeer baan kuri, waryaa, warniyo naga qabsa islaantaada. War dad baan kuu soo furay. War xitaa nimanaad qaraabatiin baan kuri, waryaare ninkaa dee naagtiisa dee qoftaa dumarka ee halkaa naga caayaysa, annagu dumar lama caayi karnay, aadeer naga qabso oo ha naga xishooto gabadhaada. Maxaa noo keenay xaaska aad qabtid adigu? Maxaa aniga ii keenay? Miyaanad damiir lahayn oo dadnimo lahayn ood garasho lahayn? Adigoo nin weyna oo 60 jir ah, 60 jir adigoo ah, islaantii murwadii aad qabto. War ninka ragga ah haddaad social media aad iska guursan lahaydeen, ama gabadhaasi fanaanad ahaan lahayd, ama markii hore ay wariye ahaan lahayd, war adeer wax dhan bay ahaan lahayd, waanu qaadan lahaa. Laakiin gabadha aad qabtideed waxa weeye 30-ka sane aad isqabtaan ee xaaskaaga ah ee habeen iyo maalin social media dadka u taaganaa caayaysa, ee weliba fikriyadu aanay lahayn aan nagu caayayna, fikir rag leeyahay nagu caayaysa, oo aanan waxba u geysan oo aanan caayin. Midnimo Qaran maalintii aan ka baxay ilaa iyo maanta gabadhaadu way aflagaadanaysaa, guri bayna kugula nooshahay, waana xaaskaagii oo waan xishoonayay.
Adaan kaa xishoonay. Waxaad war ninkaa maaragtay, war ninkaa naagtiisa isagaa kaa qaban doonay, iska da. Shil afkaygaa wallaahi baana maalin juuq ugu odhan. Midnimo qaran saaad uga bixi kartaa? War miyaanan xor ahayn anigu? Anigu miyaanan qof xor ahayn? Ma nin gabarh yari daba ordi karta baana? Raggaa aanu is hayno ee wada bukaan socodka ee qabyaaradistayaasha inay gabadhaada iisoo rikaabsadaan oo ay halkaa iisoo fadhiisto, adigoo macaws dheernaad guriga u dhex fadhiid, oo hortaada gabadhaadi nagu caayayso, oo gabadhaada hortaada nagu aflagaadaynayso, oo gabadhaada hortaada inta niman soo wacaa la leeyahay orod Boodhari soocay. Aawey dhaqankii meeyi? Saldanad reer suldaan baa ka soo jeedaa baa lagu yidhi. Aawey saldanada, dhaqankii saldanadu mee? Aawey dhaqankii saldanadu? Maxaa xaaskaygaa ku iman kartaa? Maxaaskaan anigu qaba baa nin caayi karta, wadda nin halkaa maraya aflagaadayn karta? War annagaa shalay u hiilinaynay markii la caayayo, la aflagaadaynay, oon lahayn noo daaya gabadha, oo lahayn faraha ka qaada. Dumarkuna sidiisaba qofka ninka ragga ah ee sharfa ee karaameeya dumarka ciseeya, haweenku way ku soo dheereeyaan, waan ogay. Laakiin saasay tahay, waan ku faanaya inaan dumarka Soomaaliyeed ciseeyo. Anigu waan ku faanayaa hablaha Soomaaliyeed inay sharaf agteeda ka yeeshaan. Waan ku faanayaa qof dumara hadday cayda inaanan u jawaabin. Waan ku faanayaa wax kastoo ay tidhaahdo Jamiila inaanan waxba ka soo qaadin. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Siciid Kaysow, nin baa tahay odaya oo nin ragaad sheeganaysaa oo maana sootaad ku nooshahay. Gabadhaadii habeenii maalin social mediaay fadhidaa oo wayna caayaysaa oo wayna aflagaadaynaysaa oo waalidkaya caayaysaa. Maanaan caayin, waxba umaanaan geysan dhibaato kuma. Maxay nagu haysataa gabadhaada? Damiir ma lihid miya adugu? Aaway caqligaagi miye? Raganimadaadii meeday? Garashadaadii meeday? Aaway damiirkaagii? Nin naagtiisa habeenii maalin rag caayayso, waxaan naga qabta. War ninkan xaaskiisa daha nagala hadlo. War gabadhan waa xaas. Warna dumarka ma cayno, war timo dheerta ma jiidano, war ma aflagaadanay. Gabadhaada naga qabso, nagala hadlo. Cabdinuur baa soo wacay sakdii dhexe intay soo kacday baa waxaa loo soo wacay orodoo Boodhari soocay. Nimankan aniga iskama kay celin karaan, walaa Cabdinuurkan, walaa Bujuu Bajaa, walaa ina xayawaankan ina Ciyaar Jecele magaanka ee bilaa asalkaa oo meel allaaliyo meeluu ka soo jeedo aan la aqoon. Eege, kan bilaa asalkaa meel allaaliyo meeluu ka soo jeedo aan la garanayn ee maalinba meel isku qaaday, maalinba xaafad sheegta, ina Ciyaar Jecle ee munaafaqa ee qabyaaridiistaha ah ee saacaddu Kismaayo kaga fadhiisatay iyo Axmed Madoobe iyo cayayaankan la socday xanuunsan ee wada bukaan socodka ee digtaateeriyadda yar ee raqiiska ah oo aan meel la gaarsiisnayn, digtaateeriyad meelna aan gaarsiisnayn, oo qabyaalad ku salaysan, oo eex ku salaysan, oo khasab aniga igu taageer ah, oo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ka soo horjeesa, oo u xiisay Kismaayo iyo isbaaradii aad dhigan jirteen iyo dumarkii aad ku kufsan jirteen, ina Ciyaar Jeclow baad u xiistay. Weliba Barre Hiiraale berigu jooga dooxatadii Jubba baad u xiisteen oo doonaysaa. Anigu waa dareemay dhaqankiinoo dhan baan aqaan, adiga iyo kuwaa kula socda ee mayaankaa ee meel waliba xabaddu kaga jirto iyo Cabdinuurkan aad buquujinaysaan ee habeenii meel halkaa ku dhigantihiin iyo Bujuu Bajaagan oromkaa maanta muxuu la soo fadhiistay? Aniga waa qurux badnahay, aniga saanaan ahay, aniga wa waryahay. Wax ma kuu sheegaa, Bujuu Bajaayo? Adigu oran baa tahay horta. Anigu adiga iyo Cabdinuur toonna wadda idiinma hayo. Adiga iyo Cabdinuur toonna wallaahi anigu wadda idiinma hayo, sababtoo ah dee kanna waa miskiin la gumeeyo oo la leeyahay waa laangaab baa tahay oo 0.5 baa tahay oo halkaa lagaga taagan yahay. Eege, adiguna Bujuu Bajaa qabiil raadisa baa tahay oo ogaadan sheeganaya. Af Soomaaligana ma taqaanidoo 2017-kii baad soo gashay social media oo af Soomaaliga ku baratay. Eege, waa ninkii kabdhaw dhiib kadhiib kadhac dhihi jiray baa tahay oo gabadha ninka ugu yeeri jiray, ninkana naagta ugu yeeri jiray baa tahay. Af Soomaaliba horta halkaas adigu ka joogtay. Eege, halkaasaad adigu af Soomaali ka joogtay oo dhaqan ma lihid. Teeda labaad, haddaad xishoonaysaan ood dhaqan leedihiin, ood sharaf leedihiin, Ciyaar Jeclow, oo dadnimo leedihiin, oo innaba raganimo idinku jirto, dumarka la qabee xaasaska ah intaad saamaleylka wacdaan orodoo Boodheri soocay ma tidhahdeen? Haddaad damiir leedihiin ood garasho iyo caqli leedihiin, digtaateeriyad yar oo niic ah iyo qabyaaladan meel la gaarsiisnayn oo aan sharaf iyo karaamo midna idinku helin iyo wixii aad u barateen, isbaaradii aad u barateen Muqdisho laga sheegaya, wallaahi waa been. Ina Ciyaar Jecel tuu Kismaaye ka dhigi jiray baan Isaga iyo kuwaa la socdee rasaastu ka wada buuxdo ee bilaa asalka ah tay ka dhigi jireen Kismaayo, wallaahi cid ka dhigtay inaana jirin. Noociina anu meel baas ka saaray, anuu tima dheerta ma aqaan sida loo jijiito, laakiin dayuuskaa qaba ee naagtiisa habeen iyo maalina intaad wacdaa leedin horta soocay, wallaahi kaasaan kabaha la maraya anu Siciidkaysaan, wallaahi anu kabaha la jiidhaya. Weligayba anigu qof dumara lama sheekaysan, qof dumara anigu weligayba ma cayto, ma caayo, afkayguna ma qabto. Laakiin damiir xumidiisa anu waxaan la yaaban, anu idinka waxaaba idinka sii daranba ninka aad naagtiisi wacaysaan. Waaryaa eegey, dadku dhaqan bay lahaayeen, diin bay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen. Asal idaa jawaab salaam saaxib. War wax bilaa asalaanu aragnay saaxib, wax bilaa asala, dad aan dhaqanba lahaynba. Eegey, dad aan dhaqan, war nin reerkiisii iyo xaaskiisii gurigiisii dhex fadhiya, warye, oo inta niman wacaan la odhanayo ordo hebel soocay, oo gabadhiisi inta social media soo fadhiisato dadka caayaysa, oo aanu iskaga aamusno kuri war waxaa qof dumara iska da, isagaa qaban doone iska daayay, isagaa qaban doone iska daayay baanu waanu u dacwoonay. Ragga intay garaaceen le orodoo waxaa weeye soo cay Boodhari cay oo aflagaaday, wax allaale iyo waxaan ku sameeyey noloshaydii meelaan ku caayay aflagaada aan u geysta ma jirteen. Nimankaasaa wada, bal gabadhaa nimankaasaa soo ridaya oo le orodoo soo cay Boodhari. Dooxatadii Jubba iyo Kismaayo, Axmed Madoobe dekadda, Axmed Madoobe dekaddaa u bixiseen naasabadan iyo gabdhahaad ku kufsan jirteen. Ina Ciyaar Jeclow, ilma adeer waa in istaqaana. Kismaayo waxaad ka samayn jirtay baan ku yidhi Calanley eegey iyo dabaqa Bangaaliga, dabaqa Hindida waxaad ka samayn jirtay gabdhaha daaqadahaad ka tuuri jirtay. Intaad kufsataan baa daaqadaha ka tuuri jirteen gabdhaha. Berigii Barrahiiraa la joogay. Yaa miskiin foqol miskiin, adiguna bilaa asal baa tahayba. Reerkanaad sheeganaysid maba tiidba, reerkanaad sheeganaysid ood noo sheegatay wallaahi baanad ba u ahaynba, meelna inaad ka soo gelin. Nin toloobay baa tahay oo bilaa dhaqana, asalkaagii horaa xumaa baan kuuri iyo meeshaad ka soo jeeday ee tima dheerta. Ragga dumar waa ragga naagahooda u daayey, bilaa dhaqan iyo bilaa dhaqanku waan waaye, bilaa asalkaah ragga dumarkooda u daayey. Uda hadduu iska kiin celin waaye ninkani Siciidkayse, hadduu iska kiin celin waayey, war ragga dumarkooda u daayey. Weligiin taf naageed baa saa ugu marnaydeen, taf dumar baad weligiin sidaa ugu jirteen. Weligiin dhaqan dumar iyo meel xun ina Ciyaar Jeclow habraha guntigooda iyo tafahooda weligaa kamaad bixin, weligaa tafa dumar kamaad bixin baan ku uri. Tafaraaruq iyo tala dumar iyo tafa dumar baad weligaa ku jiri jirtay. Eegey, weligaa tafa dumar baad ku jiri jirtay. Kan xune dharka dumarka soo qaata ee shaararka dumarka soo qaata ee dalal xaafadan wada cadhaysan iyo isdaba yaacaysa ee bukaan socodka noqotay. Adeer, anigu nin waa iskaga filnay, nimanyaalla wallahi waa iskaga filnay, laakiin anigu ma aqaan tima dheerta iyo dumarka sida loo dilo, anigu ma aqaano. Dhaqanna uma lihi reero jiifa intaan garaaco inaa idhaahdo waxa iyo waxaa iyo waxaa samey, anigu dhaqan uma lihi. Gabadhaana wallaahi baana weligay juuq ugu horey, dunidaba hadday soo rogayso, dunidaba hadday dhinaca kale ka soo rogto, wallaahi baana juuq ugu horey anugu. Laakiin ninka qaba Siciidkayse waxaan la yaabanahay ninkaasu siduu u nool yahay, siduu u nool yahay oo waddada u maro baan la yaabanahay. Nin gabadhiisii social media ka caytamayso siduu intuu kuraas u fadhiisto ragga shaaha ula cabo baa. Midda kale, miyaadan ehel lahayn Siciidkaysow? Siciidkaysow, miyaadan ehel lahayn inaadeer? Miyaadan dad ku qabta lahayn? Miyaadan dad wax kuu sheega lahayn? Miyaadan saaxiibo fiican lahayn? War dadku yidhaahda waxaan isxal si maahee, war waxaan iska qaba sharaf iyo karaamo maahe, dadku yidhaahda malihid miyaa? Dadku yidhaahda male malihid miyaa? War waxaan dee xaaladda sida ka bedel, ilaan ummadoo dhan baa aragtee, dadka maanasuutada kula degan oo dhan baa ku yaqaan, dad faamilkaad ka dhalatay baa la garanayaa sida lay sheegay. Miyaan cid ku tidhahdo war waxaan xal maaha sidan iyo Siciidow sidan isu dhaan? Oday weyn oo 60 jira baa too ciraystay, aaway dhaqankii iyo garashadii iyo damiirkii? Gabadhaadiioo xiiqsan oo daalan oo wax laale iyo waxay ku daashay iyo waxay ku xiiqday iyo waxay ku haraaday midna aadan garanayn oo baad hor fadhidaayoo guriga kula nooshood ragga caayaysa.
Ragga caayayso gurigaa aad dhex fadhidaa. Dhaqanka Soomaalidu noocaa maaha. Dhaqanka Soomaalidu noocaa ma aha. Ninka ragga ah, ninka gabadhiisa ka adkaan waaya oo maxastiisa iyo raacyadiisa ka adkaan waayo, eegay, dayuus baa la yidhahdaa, dayuus. Ninka xaaskiisa iyo gurigiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisa iyo maxastiisa ummadda ka qaban kari waaya oo ummadda gacan bira kaga qaban kari waaya, dayuus baa la yidhahdaa. Nimankan waanu is haynaa, waanu isdagaalsannahay, rag baanu. Maxaa gabadhaadana dhex ordisiiyey? Gabadhaada maxaana dhex ordisiiyey? Inaad hoos baan kugu sheegay oo kor baan kugu sheegay oo ergan kuu soo diray. War iga qabaan ku yidhi. War niyo dumarkaanu lama ficiltamo. War hablaha ma aqaan. War anu ma aqaan sida timadheerta loo dilo. War dumarka sida social mediaha looga caayo ma aqaan. War meel baa xanuunaysa gabadhan, waxba kama sheegi karo. Hooyaday iyo walaalahay iyo taan guursan doono iyo tayla dhalatayba waa iyo kuwaan abtiyada wahayba waa gabdho. Cawrada anigu ma faydfaydo, dumarkana horaadadooda iyo candhooyinkooda kama sheekeeyo. Dhaqanna anigu waxaa uma lihi. Iga qabsaan ku yidhi. Hal maalin haddaad soo heshay, Siciid Kaysow, gabadhaada meel aan ku caayay ama kelmad xun ku idhi, maalintii aan Midnimo Qaran ka baxay waan ku idhi gabadhaa walaashay guddoomiye noo ahayd, waana iska daayey, waan wada hadlay, wayna maqli waday. Sidaasaanna u gaabsaday, sidaasaan uga gaabsaday. Waa intaasumaan idhi, intaasaa layga raacay, intaasaa layga raacay. Weligay ma afalgaadayn inaan wax ka celiyo Jamiilo oon cidda caayaysa aan ka celiyo mooyaane. Weligay iyo Allahay iyo intaan dunida saarnaa Jamiilo iska daayay oo aan wada shaqaynay. Gabdhaha Soomaaliyeed qofkii caaya baan adduunka ugu nabca. Qofka dumarka Soomaaliyeed caayo, wax ka sheega oo xumaantooda iyo dabagalo fadha, wallaahi fadhataan aqaanaa, mana jecli. Markhaati bay lahayd. Daahir Caloso baan isku dagaalay oo caayay kaa dulligaa hadda bujuu bajaa ina xayawaankaasaa caayay. Duqbilow waan isku dagaalay. Qaar aan berigii dameero gurubiya bukaan socod u bixinay baa caayi jiray oo aan ka difaaci jirnay. 150 jeer bay qaar intay noo yimaadeen wax walba gabadhaa ku yidhahdeen oo aanu kala dagaalami jirnay oon dhihi jirnay annagaa taageersan, waana walaashaya madaxay noo saaranta, annagaa taageersan, noo daaya baan dhihi. War wax kale iska daaya, ururka Midnimo Qaran gudihiisa baanu ku kala dagaalami jirno, dhihi jirnay hal aan dhihi jirnay Jamiilo faraha laga qaado, ha la iska daaya aan dhihi jirnay. Waa gabadh iyadaa inagu dhex jirta, iyadaa waxa weeye, ha la daayo Jamiilo, faraha laga qaado. Intaasoo wanaaga oo walaalnimaaba u sameeyey. Hadalkeedu aniga markay ima dhibayo, hadday caydo iyo hadday ammaanto aniga waa isku ka mid. Laakiin adigaan kula yaabanaya, Siciidkayso, ninka idhibaya ee aan ka cadhaysanay ee waxa weeye aan doonayo inaan kaba hadla dulmara waa adiga. Sababtoo aan murwada adigu aad qabtid, sidee rag nagu soo adeegsan karaan? Sidee rag nagu xitaa maad weydiisid oo tiraad war maxaa idinka dhexeeya, maxaa idinka dhexeeya, muxuu ninkan aad ka rabtaa, muxuu kugu sameeyey, meeshuu kugu caayay natus maa tiraahi. War wax badan baanu asturaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi wax badan baan asturayaa. Anigu ma ihi farataysata, ma ihi. Niyo wax ma kuu sheegaa? Islaantaada naga qabso. Dib dambe hadday ii soo gaadho, dib dambe hadday islaantaadu ii soo gaadho, Siciidkaysow, dhulkaa kugu yaraanaya baan. Wallaahi in maanasootiya meeshaad ku nooshahay bay kugu yaraanaysaa, in dhulgariir kugu dhacayaa baan. Meeshaad joogtid inay kugu yaraanaysaa. Bukaan socodkan bukaan socodkooda dhalay baa soo haray ina ciyaar jecel iyo magaanintan Farmaajo, Farmaajo adeerkaya weye. Dowladda idinkuma lihidin adeer, dowladda idinkuma lihidin. Yaa ilma xayawaan, ilma riiriraraa, ilma roodhi shaxaad, ilma raafaf dameerle, dowladda idinkuma lihidin. Dowladda adeer idinkuma lihidin. Siciidkaas waxaa la yidhahdaa ninka Jamiile qaba, gabadhan Jamiile caytamaysa, islaantana caayaysa, ninka qabaa la yidhahdaa Siciid Kayse. Ninkaasaa la yidhahda. Aan uga dacwoonayna kun jeer aan u sheegno kuri war waxaan naga qabo oo islaantaada naga qabsadee, ileen waxba naguma le. Anagu timadheerta ma naqaan sida loola caytame, dhaqanna uma lihina, naga qabo islaantaadan. Nimankan xayawaankaa waa soo haray. Kismaayaad ku saacaddu idinkaga fadhiisatay. Eegay, Kismaayo baa saacaddu dekadii naasabadan baa saacaddu idinkaga fadhiisatay. Ilmo isdabayaacow, bukaan socod, foqol bukaan socod. Qabyaaladana 2 milyan baad dhigteen inay ciyaar jecel iyo dalal iyo bukaan socodka liita baan la hadlayaa.
2 milyan ayay qabyaaladdu idin dhigtay. Xanuun aan idinka haynimo ma jiro. Cuuqdad baadna qabtaan. Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowladnimadana dhab idinkama aha. Dadka ma idinkaa samaystay orya? Dadka ma idinkaa samaystay? Yaa masaakiin foqol masaakiin cuuqdadaysan baa tihiin. Qarannimada ma idinkaa leh? Ma idinkaa dowladnimada leh? Eegey, ma idinkaa la dee? Halkaasaad la wareegaysaa reer buucaaye. Gabadha maxaad kusoo tiraadeen? Gabadhan miskiinta aad wareerinaysaan na annaguna soo caaya. Waxaad tirahdaa Mareexaan buu caayey. Haa, Mareexaan buu caayey. Saad dee sida fookar qaraabtay sidaa igu dul wareega. Aniga noociinaasaan haystaano xayawaankaa ee ina Ciyaar Jecel iyo Dalal iyo kana Cabdidheere iyo 17 nin oo isku qoysa baa tihin oo bukaan socoda oo qabyaardiistayaal. Ina Ciyaar Jecelo daroogo iyo dhiigyacabnimo iyo kufsi dumar iyo sharaf darro iyo karaamo darro adigay kaa bilaabataa, adayna kugu dhammaataa. Maalintii meel kasta ha soo martaan kuuri, meel kasta ha soo marto, eegay, aday kugu dhammaataa. Sidii dumarkii intaad gabar telefoon dirtaa, muxuu u guursan waayey? Idinkaa idinka dhalaya idinka. Ina Ciyaar Jeclow, adaan kaa dhalayaa carruurtaan kuriniyo, carruurtaan dhali doo adaan kaa dhalayaa, adaan ku guursanayaa. Isdiyaari maga iyo waa magaane sida dumarka u sheekeeyaaye tima dheer tahay. Muxuu u guursan waay? Naag ma qabo, carruur male, sida adaan kaa dhalayaa baan kuri. Anugu 20 jir caafimaad qabo saa u boodaya baana eegay, wakhtigiisa iyo waayihiisana haysta. Noocaa oo kale mayaanu 60 jir toobad seega oo draagistaa mayaanu oo bilaa asala oo reerka uu sheeganaya xitaa aan ahayn. Adaan kaa dhalayaa adiga, adaan ku guursanayaa baan ku oon kaa dhalaya, adaan kaa dhalayaa baan kuri niyow magaan iyo xun ee qabyaaladu dulato.
Bare Hiiraale wax ka sheegay, Bare Hiiraale.
Bare yidhahdeen waa dhiigyacab, dhiigyacab wey. Kuwaanu ka hadli jirnay oo aanu sheegi jirnay, aanu habeen iyo maalin haysanay, Cabdi Qaybdiid le, Muuse Biixi le, Faroole le, cid walbaa le, Morganland ka sheekaynayni. Soodinkii sacabka tumi jiray maaha, soodinkii sacabka tumi jiray maaha. Adeer, isna waa gacan ku dhiigle. Bare yidhaahde waa weliba Kismaayo tuu ka dhigay cid ka dhigtay oo ma jirto. Haddaanaan dhulgariir idinku ridin baan kuri oo Ilaahay yaab idin keenin. Naagayow kala naasaha dheeri inay Ciyaar Jecel iyo magaan inta la socotaan sheegayaan. Naasaha haddaan idinka garaacin waad arki doontaa.
Bare Hiiraale, Bare.
Mujrim buu ahaa, dhiigyacaba oo Kismaayo dadku lahay. Dadka reer Kismaayona waxaan leeyahay, warniya, wax allaaliya wixii Kismaayo ka dhacay, anu reer Kismaayo mahiye, wax allaaliya wixii Kismaayo ka dhacay iisoo sheega. Mucjisadii ka dhacday Kismaayo oo dhan iisoo sheegaan kuri. Teeda kalena, Ciyaar Jecel, Kismaayo maxaa kaa galay? Cabud Waaq baad ka tagtay, Cabud Waaq baad ka tagtay. Jubbada Hoose xitaa tuulo, xitaa degmo, tuulo baan kuri, laba aqal xitaa kama soo geshid. Maxaad ka doontay? Maxaa kaa jira Kismaayo? Kismaayo, Kisma bililiqadii baad u baratay dee, isbaaradii baad u baratay dee, daalinimadii baad u baratay dee, gabdhahaad kufsan jirtay baad u baratay dee. Eegey, waan ku aqaanaa anugu, waan ku aqaanaa anigu inaan Ciyaar Jeclo. Dalalkan koobdarrada dhidarka wey, koobdarrada wey ee shaalalka dumarka arya, dharka dumarka iska ama duruucda caadi usoo xidha dee. Arye, duruucda intaad caadi usoo xidhataan soo laafyooda, sida dumarka soo laafyooda oo horteeda soo fadhiisto. Anugu boqortooyaan hayo, shaarbadan saa u xoqayaa. Bahabaha hadday tahay bahdahaajiraan hay, bahabaho hadday tahay bahdahaajiraan hay, saasay shaarbada u xoqayaaniyo. Laandheere, laandheere dhagao aan qoys qaadin baan anugu, aan reer qaadin. Codadkiina baa lahay idinkoo gabdho u hanjabaya, idinkoo gabdho u hanjabaya baa codadkiina naya maana ay diidi karta hadda. Wallaahi hadda ay diidda inaan ku kufsanahaya idinkoole baa social media ku jirtaan, social mediaad ku jirtaan idinkoo inan u hanjabaya oo caaya. Share garaya, share garaya oo gaarsiiya bukaan socodka xayawaankaaban ee qabyaaladda dulootay. Qabyaalad baa idin dulootaadeen, xanuun baa tin. Dowladdana cid allaale odagan yeele Farmaajona niyow barri u tegaya.
Wuxuu qabtay iyo wuxuu saxayna taariikhdaa xusi doonta. Eegey, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anigu idinka idin caayi maayo. Waxaan ku mucaaradsanahay iyo waxaan ku diidanahay iyo waxaan ku maaganahayna waa wax aniga ii gaara, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo. Farmaajo anugu idinka idin caayi maayo, laakiin idinkaa Farmaajo madaxiisa igu soo doontay. Anna waxaan idin ballan qaadayaa inaan aakhira idin diraan ku karbaashka inaan dabada idin qabto, karbaash inaan dabada idin qabto baa igu ballana waan kuri aniga. Xanuun qabyaalad dilootay oo ooyaya,
Boodhari baa sida boodhari.
Maxaad aniga igu mashquulaysaa? Eegi, ma nin lagu mashquulo oo afaarihiisa iyo badihiisa la galaanahay? Anugu laandheeraha dibadda taagan baan ahay oo wallaahi bujuu bajaa iyo ilmo xayawaan iyo waxa weeye wax sheekadan jilicsan iyo waxaad la wareegaysaan. Wiil bannaan degay baan ahay baan kuri aniga oo aan cidna ka hamran, cidna aan ka hamranba. Dadka aad yastaan oo aad buquujinaysaan ee Cabdinuur oo kale aan anigu ma ihi. Warya, anigu ma ihi Cabdinuur oo kale, nin indhaha loo guduudiyana ma ihi. In Ciyaar Jeclow, haddaad tolkaa soo kaxaysatid iyo haddaad Soomaali Nabi Maxamed soo kaxaysatid, Soomaali oo dhan way ku og tahay inaad qabyaalidista tahay, xanuun inaad tahay. Soomaali oo dhan baa ku og dadka soomaalinimada kala dila. War Cabdisalaan Gentleman waa nin Isaaq ah oo Soomaaliya. Eegey, ninka la yidhahda ina Jaac Kaahin waa nin Isaaq oo Habar Yoonisoo Soomaaliya. Soomaalinimaday aaminsan yihiin. Waa laba nin oo haliyey ah. Boqolaal baa jira Hargeysa iyo Burco soomaalinimada aaminsan oo jecel dalkooda iyo dadkooda, laakiin noociinaasoo miran markay arkaan oo shaabataa ku dhufataan. Cabdisalaan habeenay maalin saasa u daba taagantihin, xitaa inaadan xishoona bilaa dhaqantihiin. Biljimku idinku yimi, madaxweynihiisu u socday oo soo salaamay, saasaad u wareejisan, u wareejisan, u wareejisan. Markaan hadlay baa tira kiibaa hadlay, dalalkaasi inta badan hadduu bad galaya, hadduu madaafiicdii goobta soo kicinaya. Madaxweynihii baa loo geeyey, waa is soo salaameen. Maxaad ugu soo jawaabteen? Maxaad ugu soo jawaabteen? Soonagii meelku seexinay maaha, soonagii hoteelku geynay maaha. Caliyara iyo baa ku lahaa, Caliyaraha Sweden jooga iyo maseejadiisa usoo dirayo leh, waa nagii hodheelka ku seexinay, waa nagii sidan ku gallay. Maxaa Axmed Madoobe usoo caayi weyday? Maxaad Axmed Madoobe la dagaalami weyday? Annagu Axmed Madoobe aanu u soconnay oo la dagaalamayna, mase qarannimo iyo dowladnimo aanu anagu rabnay? Haddaanu anagu doonayno inaan qof u shaqayno, ashqaas u shaqayno, war Puntland buu ka yimi, baan ka yimi, isla Somaliland buu ka yimi, kuwaasaan u shaqayn lahayn. Eegey, kuwaasaanu u shaqayn lahayn. Reer umaanaan shaqaynayn, xaafad uma shaqaynayn, kooxna uma shaqaynayn, qarannimaanu ka hadlayn anagu. Markuu yidhi war anigu niyo Axmed Madoobe caayi maayo. Teeda kale, Axmed Madoobe maxaa Axmed Madoobe idin suray? Axmed Madoobe waxaad ka doonaysaan ina Ciyaar Jeclow oo idin suray maxay tahay? Haddaanay qabyaalad iyo xumaan ahayn, maxaa idin suray? Maxaad ka doonaysaan? Muxuu idinka haystaa? Waa la isdhaleeceeyaa, ceeb maaha adeer, waa la isdhaleeceeyaa, dhaliishu waa jirtaa. Amba Cabdiweligaas habeenay maalin baa dhaliilaya. Haddaad leedahay Jubbaland iyo waxaa ka hadlaysid, war maaha, baruurta orgiga ka weyn, baruurtu orgiga ka weyna. Ciyaar Jeclow, qof allaale iyo qofkii mabda'ayna iyo dowladda ka soo horjeestana cay. Waxaan la yaabi jiray, nin baan la yaabi jiray social media ka hadla oo wuxuu soo qufay, bismillaahi raxmaan raxiim, dhowr iyo toddobaatankii wixii dhacay, Siyaad Barre Allah u naxariistee, dowladdii Soomaaliya. Waa yaab. Waxaan warniyo ninkan maxaa ku dhacay? Maxaa waxaasoo dhibaato ah iyo dowladdii Soomaaliya iyo qabaa'ile inuu isku kiciyo maxaa geli? Show ninka canaasiir baa ku kacday, canaasiir baa hareeraha ka soo gashay baan kuri, oo waxa weeye rag iyo dumar iswata oo saa madaxa ugu sita Kismaayo, Kismaayo balaayaa soo gashay inay Ciyaar Jecel hogaaminayo. Eege, haa, haddaba anigu qabaa'ilna idiin caayi maayo, Mareexaanna idiin aflagaadayn maayo, idinna cidna anigu madaxiina ugu gafi maayo, reer ballaadhanna anigu waxba ka sheegi maayo. Eegey, weligayna anigu waxba kamaan sheegin qabaa'ilo, laakiin xayawaaniintiina istaba yaacaya baan sheegaya. Kaadidiina haddaanan kalax ku shubin baan kuri oo kabaha idinla dulmarin, maradaan ku jiran kuma jiro.
Cuqdadan ina Ciyaar Jecel aday kugu jirtaa. Waa kablalax, kablalax ahaan buu hadlayaa. Waa Harti, waa Habar Ma Jeerteen. Cabaadkan aduu kugu jiraa. Aniga qabiil beri horean ka xoroobay, beri hore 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 baa ninkii xalaal ku dhasha baa xildhibaa. Anigu beri hore baan ka xoroobay qabiil iyo qoys, beri horean ka xoroobay. Adeer, adaa ku sasay hadeer oo xanuunkiisu ku hayaa oo la seexan la, oo waxa weeye carruuraha soo waalaya oo dumarada waalaya, oo waxa weeye dadkan xanuunsane hal hal af baad ku wada hadlaysaa. Wallaahi dhowr iyo toban nin, been inaanan sheegayna, dembi haddaan iska dhowro, dhowr iyo toban nin oo isku faamila baa tihin. Haddaan dadka qaarkii ahaan lahaa, reerkiin oo dhan baanba soo afjari lahaa, halkaa usoo fadhiisan lahaa. Laakiin xaasha xaasha, adduun magac baa ka hadha. Anigu halkaa Mareexaan usoo fadhiisan maayo, aflagaadeenna maayo, intaa in leego ceebana ka sheegi maayo. Dad qiimo badan oo sharaf loo, karaame leh oo cisale baa ka dhashay. Eegey, abwaankan Soomaali ugu jeclaa waa Maxamed Xirsi Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa ka dhashay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga u qaboji. Anigu qabiil halkaa la soo fadhiisan maayo, laakiin idinku dumarka iyo ciyaarka intaad soo waashaan waxaa tidahdaa, ha Mareexaan bucayaya, Mareexaan xitaa bujuu bajaadi baa halkaa la soo fadhiisata. Ogaadeen bucay, Ogaadeen bucay. Adeer, isimada Absame yo Ogaadeen kuma aroortid. Isimada Absame yo Ogaadeen kuma aroortid. Asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay. Asal nimaan lahayn baa tihiyo ey la soo helay. Ogaadeen baana ha ceebaynin dadka. Qolada la yihahdo Caruusa, ninkii garanaya waa garanaya. Caruuso qola la yihahdo baa jirta oo Oromaa, Oromadaasu ka soo jeedaa. Waa Caruuso. Taariikhdiisoo dhan baan bujuu bajahayaa. Asalkiisu Warday maaha, Jaarso maaha, waa qolo la yihahdo Caruuso, qolo la yihahdo weeyo Oromaa, oo dhinacaa nimanka Jidwaaq, Jidwaaq dhinacaa ay degaan, biyogerigu halkas ka gala, aaggaasay degan yihin. Waa Caruuso. Asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay. Abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto. Isimada Absame iyo Ogaadeen kuma aroortida. Orom soo lumiya waxaa tahay irida joogtii. Orom soo lumiya waxaa tahay irida joogtii. Adiga intaasaan kaaga baxaya, intaasaan adiga kaaga baxaya. Caruuso buu ka soo jeedaa, Oromo qolo ah oo Caruusaha buu ka soo jeedaa. Bujuu bajaa. Nimankanina ina Ciyaar Jecel iyo Dalal iyo kuwa lamid, wallaahi waxba iskama celiyaan oo hadal ma yaqaan. Abwaan baan ahay buu yahay, carar laba erey isagoo isku toosinaya. Waa ninkii horta heesaha cid wali waa hees waa qori kartaa. Saa ana usii jara 30 heesood baan qori karaa, sii jeed baan ku qori karaa. Eegi, waa ninkii intuu tagay Muqdisho beriga Xasan Sheikh yiri maka marka nimanka baryamaad uga saartaan baryo deelqaafka laaxinka suugaantuu jajabinayo. Maansabooli baa nooca la yihahdaa, maansabooli. Suugaanna meelna kama soo galo, meel uu ka soo galaahi ma jirto. Hal maanso oo dhammaystiran aan hal gabay oo dhammaystiran uu leeyahay miiskaa lasoo saaro. Teeda kale, ninka abwaankaa dhaqan buu leeyahy. Waa nin xishoodo weeye, waa nimaan badaha qaarkood gelin weeye. Ninku hadduu suugaanyahan yahay, dadka waa ka aragti dheeri. Hadduu suugaanyahan yahay, ninkii intuu orday reere mayd u yaallo, reere mayd u yaal, mayd oo wiilkoodii ololaya naftu ka baxday, ninkii ololaya naftu ka baxday maanku, Allah u naxariiste, marxuumkii la gubay, intuu gurigooda tegey yiri gabadha iyo wiilkaan aroos qaran uu samaynaya, lacagta ku urursanayay ee saadadka lagu soo dirayay. Ma anigu ahaa ina Ciyaar Jeclo mase adigu ahaa? Daroogada yaa London lagaga maydhay? Yaa lagaga maydhay daroogada? Yaa London lagaga maydhay 3 bilood isbitaal ku jiray? Aniga mase adiga? Adigaan asalkaagaba la hubinba, maxaadba ka hadashaaba? Kismaayo u doodaa, Axmed Madoobe ba qasqabsataan, ciid maagtaa. Adiga horta ma lagu hubaa? Kumaa tahay adigu? Dhagadhaga hee, dhagadhaga ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Sidaa marka la arko Ibnu Firdhiya inaan ahay halkaas soo fadhiyo waa caan. DNA dibadda, dhiiggaygu dibadda ka muuqda aniga. Orom yoo xun bujuu bajaa soo dirso, islaamaha soo dirso. Anagu lama sheekeysano gabdhaha, anagu lama hadalne, lama caytanne.
Waxay doonaan hana la yidhahdo, waa u ducaynaynaa, laakiin kaa qaba maaragtay, kaa qaba, kaa qaba. Ballan waxa abaan kuri juuq dambe hadday naagtaadu ii tiraahdo oo ay gabadhaadu mar dambe halkaa iisoo fadhiisato oo i caydo, 700 oo qof dadka badan baa daawanaya, wallaahi markhaati baan uga dhigaya. Gabadhaadu mar dambe hadday i caydo adaa la qaba. Waxaana ballana maa kuri waxaad gebigaaga waa indhabeel kugu rido, dhagabeel kugu rido inaan kugu sameeyo. Saa kuu sheegnay oo kuu sheegnay oo kuu sheegnay oo kuu sheegnay oo kuu sheegnay. War naga cesho, naga ceshaan ku niri. Haddana naga ceshaan ku leenay, naga cesho gabadhaadoo naga qabso. Boosaaso haa dee Boosaaso deeqo waa ka yimi, waa magaaladaydii, waa magaaladaydii, aad waan ku faanaa. Boosaaso deeqiyo dekada irmaaneyd. Anugu sida ina ciyaar jecel kuma indhabeelin dekada Kismaayo, kuma indhabeelin dekada Kismaayo anugu sida ina ciyaar jecel naasabadan anugu kuma indhabeelin. Waxay. Eegey, anigu kuma indhabeelin Kismaayo.
Dekada Kismaayo naasa badan, naasa badan, naasa badan.
Kuma indhabeelin anigu Kismaayo. Boosaaso deeqo buuxda baan ka yimi, Laascaanood baan ka yimi, dhul barwaaqaa baan ka yimi. Eegey, anigu hayjad iyo dhul cidla ah iyo saxara ah anigu kuma soo korin ina ciyaar jecelow iyo dalalow, baahina kuma soo korin anigu. Qabyaaladuna ima biyo dhigin sidiina. Qof allaale iyo qofkii hadla afkaa goosanaysaan. Maxaa wallaahi baanan uga joojinayn, wallaahi baanan bun uga dhimayn, bun bun wallaahi baanan uga dhimayn inay ciyaar jecel iyo dalal iyo xayawaaninta toddoba dhowr iyo tobankaa inay saa isu daba yaacaya ee ilaa gabdhaha wata, wallaahi baanan bun uga dhimayn. Anigu dumarkaas unbaa iga badbaadaya, dumarkaa unbaa iga badbaadaya, timadheertaasaa iga badbaadaysa aniga. War maanaa naqa ninkeedu waa joogaay, iska daayo idinku, ii daayo Kayse, Siciid Kayse, aniga ii daayo idinku. Anigu Siciid Kayse wallaahi intay gabadhaasi tiri iyo bilaahi iyo tallaahi saddex jibaarkeed waa ballan inaan adiga kaa jaro Kays, Siciid Kaysow, inaan adiga kaa jaro waa ballan baan ku niyow. Haddaad qabsan weydo, haddaad qabsan weydo waa ballan Siciid Kaysow inaan taariikhdaada dibadda soo saaro oo ceebahaagoo dhan dibadda soo dhigo Siciid Kaysow, oo aadan yaabin oo dhakafaar kugu dhicinba. Warniyow naga qabo, warniyow naga qabo, warniyow naga qabo. War waanu ku barinay oo waan kula hadalnay oo waan si walba, warniyow naga qabo, warniyow naga qabo, warniyow naga qabo, waad naga qaban weyd. Horta waa inaad jahadu waa inay kaa luntaaba, jahadu waa inay kaa luntaa. War waxaanu ka xishoonnay xitaa inaanu gabdho u dirna aanu ka xishoonnay. 1000 gabdhood baa intana soo waceen yiri annagaa meel kaa saarayna. Aan ku yiri maya, iska daaye, waa gabar walaashay, faraha ka qaada, nin baa qaba ninkeedaan u sheegayaa, iska daaye. 1000 jeer ayaa dumar intay soo waceen yiri annagaa wallahi meel kaa saarayna. Aan ku yiri ma iska daaye, qof dumara weeye, waa gabadh, waa la waalayaa. Fataalkaa xunaya ina ciyaar jecel iyo dalalkaa magaankaa ee naagga ah kuwaasaa waalaya, iska daaya baan ku yiri, waxba ma oge, waa gabadhe. Waanu sheegnay kur inaadanu naga qabsan naagtaada, war inaadanu gabadha naga qabade, war ilaahay dad garas gabadhaa naga qabo. Laakiin Siciid Kaysow waad yaabi, ilaahay yaab buu kuu keenaya. Bal niiq dambe oo ay gabadhaadu leedahay aan maqlo, niiq dambe oo ay gabadhaadu leedahay aan maqlaan kuri niyow. Waxba aanu iyada odhan maayo, laakiin adigaa lagu haddaan lagu waayin adiga baan kuri, ceeb baan ku yiri maanasoto meelaad gashaada waayin, waxba ay weydiin. Haddaad meelaad gasho waayin baan kuri oon dharka kaa saarin, waxba aniga hay weydiin baan kuri. Ilma isdaba yaacow, xaafaddan isdaba ordaysay ina kaahinna warrinkaas idima oga. Qabyaaladda iyo qurunka iyo fadeexadda iyo caydaad la daba taagantihiin.
Ina jaaca ahi ninkaa odayga ah ee xildhibaanka, war adeer nabadgeliye, xooleed kama hayste, iska daayay ninkaa. Maxaad ani meelaad u martaan baad laadihin, iska caayaysaan nin miskiin oo halkaa jooga baad taaf tuug weeye, midnimo qaran isagaa kala burburiyey, midnimo qaran idinka maxaa idinka galay idinku? Bal ina ciyaar jecelow iyo darlow, midnimo qaran iyo arrimahan iyo waxaan anagu wadanay iyo maxaa idinka galay? Mabiil baad nagu siin jirteen? Miyaad nagala shaqayn jirteen? Dee qabyaalad baynu wadaa, qabyaalad iyo xanuun baynu wadaa. Axmed Madoobena FIFA FIFA Axmed Madoobe. Kismaayana waa nabad, Al-Shabaab waa laga saaray barwa. Ni horta waxaan la yaabanay, war Axmed Madoow, war horta kaalay adiga, dee waxaaba lagaa haystaaba runtaadii baad meel marin laadahay, nimankanina beentoodii bay meel mariyeen. Axmed Madoow, adiguna runtaadii baad meel marin laadahay. Wallaahi waa ninka ugu afgaaban Axmed Madoobe oo aan caytamin siyaasiyiinta daalnimiinta, waa ninka ugu afka gaaban wey. Eegi, waa ninka ugu afka gaaban oo ugu fiican. Sheergaraya meeya ciidanka Axmed Madoobe, ilma ciidanka taageerada Axmed Madoobe oo dhanaakaa soo fadhiistay. Teeda labaad, ONLF iyo Qalbi Dhagax, aniga meesha laygala qaaday oo layguba haysto oo nimankan habeenii maalin u degay waa Axmed Madoobe iyo Qalbi Dhagax. Maxaa Qalbi Dhagax uga hadashay? Qalbi Dhagax amar baa dhacay, waa la xidhay. Raggii ka dagaalamay ee lahaa dowladda yaan la duminin, qarannimadu ha jirto, walaalkan haddii la qaatay baan ahaa. Maalintuu soo baxay Qalbi Dhagax waxaan war ninkaa la raaligeliyo, gaf baa lagu sameeyey, dhaqan xumaa lagu sameeyey, waa la bahdilay, qabri daantii buu ka soo noqday. Ninkaa waxa weeye xaflad qaran ha loo sameeyo, ha la raaligeliyo. War walaalka haddii caliyadaadu gaadho, gacantaaduna ha gaadho. Waa laysoo wacay, Boodhariyow qaran dumis baa noqotay, Boodhariyow ninkan Etoobiyaan baa soo diray, Boodhariyow ninkan Xabashi baa soo dirtay, Boodhariyow ninkan. Waxaa la gaaray heer yahdo ONLF xitaa Soomaali maaha. Waxaa la gaaray heer yahdo Soomaali Galbeed iyo Jigjiga dadka ku nool Soomaali maaha, oo halkaa loo soo fariistay. Anna waan diiday oo ka soo horjeestay, waan diiday oo waan ka soo horjeestay. Qalbi Dhagaxna in laga khaldanaa laba Cali isma weydiinayso, ama jin ha qaado ama insi ha qaadee, xaggee laga qaado? Soo Muqdisho lagama qaadin, soo Muqdisho lagama qaadin. Adeer, meesha laga qaaday in laga raaligeliyey. Uu iska aamuso, gobonimuu sameeyey Qalbi Dhagax. Sheergaraya barnaamijka hore oo gaarsiiya, bukaa socodka gaarsiiya, sheergaraya. Inoo yaqaanin iyagaa soo dooranaya naagaha naaguhu loo waaye tima dheerta miirane. Warye, waxaan ku yiri war ninkaa la raaligeliyo. Maya, Imaaraad baa wata, Etoobiyaan baa wata, Xabashi baa wadata. War ma ninkaan shalay godka ku ridnay, godka ninkaan shalay ku ridnay Soomaaliya oo aynu Xabashida u dhiibnay oo aan difaaca galnay oo niri qaranku iyo burburin haddii ninkii halyeygii lala tegey. Eegay, halyeygii haddii lala tegey qaranku yaanu burburin aan nidhi. Oo Ilaahay markuu ka soo saaray, Rabbi markuu ka soo saaray, war waa run, shalay annagaa difaacaynay dowladnimada, laba guul darrana annagaa diidnay. Qalbi Dhagaxoo la qaatay iyo dowladda dunta, labadaasoo isku kaay soo dartantaa, adeer nooga xanuun badnay. Waxaan ku yiri war ninkan waa ku gafnay, Soomaali oo dhan baa ku gaftay ninkan, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku gaftay. Muqdishaa laga qaaday caasimadii. War ninkaan la raaligeliyo, maceebba? War gobonimadii miyaanay ku jirin? Ninka walaalka haddaad gaf ka gashay, eege, gaf haddaad ka gashay inaad u hoyto taa walaal raalli haw. Wixii waa dhaceen, soo noqon maayaan. Wixii way dhaceen, soo noqon maayaan, laakiin walaal raalli haw. Afkaa la taagay. Muxuu yahay? Muxuu samayn karaa? Ina Ciyaar Jecel wuxuu yidhi caan baanba ka dhignay buu yidhi, caan Qalbi Dhagax caan baan ka dhignay. Dalal wuxuu yidhi caan baan ka dhignay Qalbi Dhagax. Nimankani waxayba dhaheen ba ninka la Farmaajo ha u mahad celiyo Qalbi Dhagax, Farmaajo ha u mahad celiyo. Oo maxaa dhacay? Baan muxuu u mahad celinaya? Dee waaba soo caan saaray kulaha. Nimanka caqligooda iyo damiirkoodu noocaa yahay ee nin walaalkooda oo Soomaaliyeed oo haliyey ah oo Xabashi wallaahi kaadida ku celiyey oo Muqdisho laga dhex qaatay baa la leeyahay waxaanu ka dhignay caan baanu ka dhignay caan oo macaanima caaw haddaa xabad igu dhifatid oo Xabad igu rido igu kadibto macaanba ila ninka waa la toogtay, ninka waa la toogtay, macaannima in la toogtay. ONLF waxay dhaheen waa argagixiso. Soomaali Galbeed waxay dhaheen waa Etoobiya. Inay taa aaminsan yihiin, macal dowladdu aaminsan tahayna waa idiin sheegay. ONLF bay dhaheen waa argagixiso. Ilaa iyo hadda argagixisa ugu qoran ONLF. Ilaa iyo hadda ONLF inay argagixiso tahay baa ku qoran, ugu qoran oo meel lagaga saaray aana jirin. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha kulmay, ra-iisul wasaare intuu soo wacay buu yidhi go-aanku waa halkiisii hore. Ina Cismaan intuu soo garaacay guddoomiyaha ONLF buu yidhi go-aanku waa kii hore. Meel lagaga saaray miyaad aragteen? Meel lagaga saaray miyaad aragteen? ONLF argagixiso maa miyaad aragteen? Tan labaad, Soomaali Galbeed inay nimankan Etoobiya u aqoonsan yihin baan idiin sheegaya. Safiirka Itoobiyaanka ugu magacaaban Soomaaliya Muqdisho fadhiya waa nin Soomaaliya oo waa nin Hawiya oo waa nin Karanla Hawiya oo ra-iisul wasaare isku hayb iyo isku jifin yihiin. Bal ka warrama idinku, ra-iisul wasaaraha inadeerkii ayaa safiirka Etoobiya ah Soomaaliya u fadhiya. Miyaanay markaa aaminsanayn Soomaali Galbeed inay Etoobiya tahay? Soomaali Galbeed, war nimanka qaadan waayey, war gaf baad gasheen oo nin baad ku khaldanteen oo waa laydi bari furay oo wax kasta ku soo andacoodo. War ninka raalligeliya, Xamar ugu yeera, u gogoldhiga, soo dhaweeya, la hadla, wanaajiya, deedna shacabka la hadal hadhow. Intaana siyaasadoodu waryaare, qabka doqoniinada ah waa lagu dhintaa, qabka doqoniinada ah waa lagu dhintaa baan ku nimanka garan waayey. War xitaa siyaasadda nimankan inaanay garanayn, shaarkiisa la cayaar, nin walba saas u taagaya. War nin waliba xiniyo waa leeyahy, xiniyo annaga isku nacnay. Soomaali waxaa halkaa kala geeyeena waa xiniyo. Reer waliba suu reer afka ugu taagayey oo nin waliba nin afka ugu taagaya baan asaagaya ka hadhnay. Asaagaya waxaanu ka hadhnay sidii ninba ninka kale afka ugu taagayay. Anigoo hebel baa hebel u tagaa, maanaha hebel u tanaasula baynu ku baabaanay. Idinkuna xagga hoose ka liidi, waadba kasii hoosaysaanba. Aree cayayaan baadna kusoo sidisaysay social media iyo dee xaafadan le Farmaajaanu la reernahay oo halkaa kuusoo fadhiisanaya Farmaajaan la ree. War Xasan Sheikh ma dhulku ka dhashay? Ma dhulka soofuur buu ahaa Xasan Sheikh? Sheikh Shariif ma dhulka soofuur buu ahaa? Cabdullaahi Yuusuf ma dhulka soofuur buu ahaa? Allah u naxariistee. Eegey, dadku ma dhulka soofuur bay ahaa? Nin waliba reer buu ka dhashay. Maxaa kiinana superior ka dhigay, dadka koodana inferior ka dhigay? Maxaa kiina dheeman ka dhigay, dadka koodana ciid ka dhigay iyo dhoobo? Xasan Sheikh baa la caayay, idinkaa wada caayaya. Ina Ciyaar Jeclow, adiga iyo canaasiirta kula socdaa Facebookaad ka caayaysin, isagoon madaxweyne ahayn haddeer xisbiga markuu samaysanayay. Weli cid idin jawaabtay miyaad aragtay? Cid maanta Xasan Sheikh la reer ah oo faamilkiisa oo dumara oo raga oo halkaa intay soo fadhiistaan idin caayaya miyaad aragtay? War cid Sheekh Shariif la hayba oo idin, war dadku waa xishoodaan. Ina Ciyaar Jeclow, dadku waa kuwii xishooda wey, dadku waa kuwii xishooda. Ninkani waa madaxweyne ummadda Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Waa la dhaliilayaa oo waa la ammaanayaa oo waa la caayayaa oo waa la karbaashayaa oo waa laga soo horjeesanaya oo waa la mucaaradaya, waa la mucaaradaya oo waa laga soo horjeesanaya. Ammaanta keliya miyaa dhegihiin u daloola? Imisaanu lahay Farmaajo wuu dhaqaaqay, wuu duulay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Cali Khayre dadka hilbe ceerin lama saare. Xasan Cali Khayre weli qof intuu u yimi Xasan Cali Khayre faamilkiisa ama reernimo igula dagaalamayo, odagaa xunee sarkhaankaa ee dee dayrada. Teeda kale, Daahir Socdaalow, waaba ku xasuustay, waaba ku ilowsanaaye. Ma rabo horta umuuraha Ilahay inaan galo, xanaaqayguna inuu ila gudbo ma rabo. Niyow, 70 jir baa tahay, 70 jir baa tahay. Ee nolosha iyo waxaan ahay iyo arrimahay iyo suumahay iyo daakhilkayga hoose iyo xundhurta wixii ka hooseeya haddaad igala hadashid, niyow, anu haddaan xundhurta hoosteeda, xundhurta wixii ka hooseeya aan kaala hadlo, ishaadu inay igu dhacdaan ka baqaya. Nin dhalinyaraa baan ahay, mustaqbal baan doonayaa, rajaan rabaa, adduunka mustaqbal baan ka rabaa. Ma doonayo ishaadu inay igu dhacdo. 70 jir baad kor iyo hoos Tima kuguma hadhin baan ku yidhi. Mudhuxood baa tahay, mudhuxood. Dhurwaaga maaragta Soomaaliya, dhurwaaga ama dhidarka. Dhidarka markuu gaboobo, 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 dhogortaa ka daadata, deedna mudhuxood baa la yidhahdaa. Markaa mudhuxood buu noqdaa. Wariye niyo, mudhuxood baa tahay, 70 jir baa tahay. Noloshaadoo dhan baan ogay, waxaad ku sugan tahay baan ogay. Inaa warniyow ishaadaan ka baqayaa. Mar dambe shuhumahayga adoo ka hadlaya haddaan ku arko, ku xeerin maayo, ogow. Umuuraha Ilaahay lama galo. Ma rabo umuuraha Ilaahay inaan galo. Sidaad u samaysan tahay iyo waxaad mudan tahay ma doonaya, saaxiib, inaan galo. Iyo guurarkaaga iyo reerahaaga iyo ma rabo inaan galo. Warniya, wax ma kuu sheegaa? Oday weyn baa tahay, 70 jire. Igaha odaygaa Daahir Socdaa la leeyahay mooyaane, faamilka Xasan Cali Khayre weli qof halkaa intuu soo fadhiisto rag iyo dumar caytamaya oo nacaayo dad caaya ma aragano. Ninkii soo helaana wuu itusi karaa. Kollay anigu shaksi baan hayo, iyagoo icaayo iyo aflagaadaynaya ma arag. Reerkaas Xasan Cali Khayre ka soo jeedo dad sharaf leh, reer Ceelbuur, reer Dayniile, karaamo iyo sharaf baanu hayaanu. Odagaa yarna iyaga madaxoodan ku ilaawaya, waxba oran maayo. Iyaga madaxooda, reerkaas sharaftale baan madaxooda ku ilaawaya, waxba oran maayo. Reer Ceelbuur waa dad goba oo sharaf leh. Reer Garbaharey iyo reer Cabudwaaqna waa dad sharaf leh. Anugu dee faamilada iyo qabaa'ilada ma aflagaadeeyo, caayi maayo, laakiin canaasiir xunxun baa magacooda iyo sharaftooda baabiinaysa. Canaasiir xun ayaa dhowr iyo toban qof waxaan gaarayn ayaa sharafkii reerka iyo karaamadii reerka iyo reer Garbaharey iyo reer Gedo sharaftii lagu yiqiin waxaa baabi'inaya canaasiir yaryar baa baabi'inaysa, oan dhaqan lahayn, oon sharaf lahayn, oon karaamo lahayn, oon dadnimo lahayn, oon jiritaan lahayn, oo aan xishoonayn baa baabi'inaysa. Dowladda Soomaaliyana, war Duqbilow muxuu ahaa ka shekeysa bujuu bajaada? Dad baanu ka hadlaynaa, dad warye, dad baanu ka hadlaynaa. Ma bujuu bajaa orom intee dhuftee orom? Anugu lama hadla dee. Ninka kule timahayga fiiriya, sidaan u ekahay fiiriya, gaariyaan wat, waxaasa la sheekaysanaa. Anigu kaa la hadli maayo bujuu buja. Midda kale waxaan la yaabay, wuxuu yidhi heblaayuu caayay, Boodhari gabdhuhu caaya, heblaayu caaye, heblaayu caaye, oo heblaayu caaye, oo anuu caaye kulaha. Oo aduma gabdhaha ku jirtaa, bujuu bajaayo, bujuu bajaayow, aduma gabdhaha ku jirtaa? Bal ii sheeg, soo sheega jawaab. Gabdhuhu caaya, dumarkuu caayaa buu yidhi. Haa, dumarkuu caaya, heblaayu caaye, heblaayu caaye, heblaayu caaye, anna waa caaye. Oo aduma gabdhaha ku jirtaa? Anuu ma ogeyn dii. Maraykan baa joogta horta. Maraykan waddan hore u maray moogta. Ragga qofka isagoo tagan ba saa irbad lagu dhuftaayo, markaasaa hormoonkaaga iyo gebigaaga ba isbedelaysaa, markaasaa gabadh gabadh way kaanaysa. Laga yaabay isbuucyadan lasoo dhaafay inaad gabadhowday. Dee kolay nolol kuma taalla adduunkane. Markii horena oran baad ahay, markii xigayna Soomaaligaad bartayoo reeraad isku dhejinaysaa. Haddaad gabdhowdana dee waxba wase sidii un, waxba isma dhaamaan. Marka heblaayo caay, heblaayo caay, gabdhuhu caaya, heblaayo caay, anna way caaya kulaha. Oo aduu gabdhaha ku jirtay? Anigu ma ogeyn inaa gabdhaha ku jirtay. Gabdhaha inaa ku jirtay anigu ma ogeyn, laakiin hadda kadib dumarkaan kugu xisaabinaya dumarnimadiyo. Ma gabadh baa wux waaba la yaabaybe. Heblaayo caay, anna way caay kulaha, isna gabdhihii buu isku daray. Kaa marka bujuu bajaa weeye, iga daaya bujuu bajaa. Kuwa kalaa nadaliinta kalaan kabaha la maraya, kuwa magaankaabaan kabaha la maraya, dhareerka sii daaninaya ee cabaadku saa. Adeer, ama adkaysta oo sidii rag intaad u timaadaan iskaka ama isa soo dhiiba xataa horyaane. Teeda kale dee aniga message waxbay kaga qaadi maysaan in ciyaar jeclo oo social media waxbay kaga qaadi maysaan, ama sidii raggii usoo isa soo dhiibo xataa horniyo nadaa oo isa soo dhiibo, ummadda hortooda ka sheega inaad gacmaha taagteen. Eegey, gacmaha inaad taagteen. Wiilkaa shaarubaha daystay baan anigu oo laandheeraha ah oo dibadda istaagay. Eegey, oo anigu cidna anigoon idin cayin oo qabaa'illa idin cayin baan idinka aakhira idin dirayaa, oon dumarkaad igu soo ridaysaan saasaan uga gabanaya. Tima dheerta saasaan uga, wallahi gidaarada ka soo go'ayaan Oromada iyo tima dheerta, saasaan uga gabanaya dhagaxooda.
Laakiin madaafiicdu idinkeed idina dhacaysa. Dekadda Kismaayo aan idinka warramaya. Dekadda Kismaayo barigii Barahiiraana joogay, inuu Ciyaar Jecel wuxuu ku jiray guutooyinka Jimcaha iyo loo xidho. Waa caan, waa maalintii hebel baa loola jiray. Maalintaa markay Cabdi Shire Ciyaar Jecel baa iska leh oo loo xidhi jiray. Cabdi Shire marka wuu soo qaxay, meeshii dee burbur baa dhacay, waa la kala cararay. Jarmalkuu yimi, Jarmalkay yimaadeen, Jarmalkay muddo joogeen, waa ka tageen, Ingiriiska tageen. Eegey, Ingiriiska markay tageen, ninkan wuxuu usoo xiisay marka maalintii uu lahaan jiray, maalintii uu lahaan jiray. Teeda kale xabadaha ku jira ina Ciyaar Jecel, xabadaha ku jira, xabaduhuna Calanley iyo miyaa lagu yiri mise Calanley iyo Argada meel u dhaxaysa kaga dhaceen. Axmed Madoobe marka ninkan Axmed Madoobe maalintuu Kismaayo yimi waa kufsi ugu dambeysay. Axmed Madoobe maalintuu Kismaayo yimi Al-Shabaab ugu dambeysay. Axmed Madoobe maalintuu Kismaayo yimi baa dekad la xidho ugu dambeysay. Axmed Madoobe maalintuu Kismaayo yimi baa islaamuhu caanahooda caadi intay u doontaan suuqa ka soo adeegteen. Axmed Madoobe waa sayid. Niman baa caloosha xanuunaysa intaa markay maqlaan jecliya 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 jabkooda. Intaa markay maqlaan bay candhada ku dhufanayaan, dhaliid bay yeelanayaan, dhaliid bay yeelanayaan. Marka allaaliya markay maqlaan Axmed Madoobe kufsi maalintaas Kismaayo ugu dambeysay. Maaseejo badan baa hayaa gabdho iisoo diray. Inta badan horta musiibadu gabdhahay ku dhacdaa moogta. Dumarku waa dhiban yihiin Soomaaliya. Dumarkeenna waa dhibnay, qurbaha waa ku dhibaynaa, gudaha waa ku dhibaynaa, dibaddana waa ku dhibaynaa. Wallahi gabdhaha maasijada iisoo dirayaan, heblaaya waxaa lagu sameeyey maalintaanaa taagnaa maalintaan. Waa goorma mataqaanaa? Waa 2000 ilaa 2004-tii ilaa 99-kii. Waa intii musiibada ilaa iyo 94, 95 musiibooyinka inta jira wey. Wallaahi dadku say u cabanayaan iyo waxay sheegaya Axmed Madoobe ka warrama maayo. Markaasa dhe waa ninkaas, bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu doona ha dhoofsado, dhuxusha ha iibsado, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin nalama kufsado oo nalama dilo oo guryaha nala kama saaro oo nalama takadaqeeyo. Saasay sheegeen dumarkii Soomaaliyeed, saasay sheegeen. Axmed Madoobe fariin baan halkaa u marinaya, iga gaarsiiya. Axmed Madoobe fariin baan halkaa u marinayaa, iga gaarsiiya. Waxaad tidhahdaa Axmed Madoobe, runtaadu rag baa beentoodii caga u yeelay, runtaada baalal u yeel, baalal, runtaada baalal u yeel. Maamul goboleedadaasaad la mid tahay. Haddaad mujrim tahay, iyaguna waa mujrimiin. Ma fahmaysaa? Meeshan Ilaahay baa kuu soo diray, sayid baa tahay, Ilaahay uu soo diray. Dumarkaa lagu dhibi jiray, waa lagu kufsan jiray. Eegey, niic looma baanaader. Meeshan ma aha hudheel aa leedihiin, hudheelkan anigaas kale, meeshan anigaas kale. Ma fahanti? Marka runtaada baalal u yeelniyo. Kan bujuu bajaagaana meeyo nimankii gobta ahaa ee absamay. War waxaan xaggu idinka soo galay dee, waaba idin sheeganayaa, iska fujiya dee. Maxaa Kismaayo iyo Waamo iyo arrimahaa geliya dee? Bujuu bajaa maxaa ka waa dhagax lasoo tuuray. Ninka waa laydinku soo tuuray, ina Ciyaar Jecel baa soo tuuray. Axmed Madoobe waxaa laga dhigayaaba kufri hadda soo galay oo adeer Barre Hiiraale muxuu samayn jiray? Barre Hiiraale muxuu samayn jiray? Axmed Madoobe hadduu daalin yahay, Barre Hiiraale muxuu samayn jiray? Kismaayo muxuu ka samayn jiray? Ilaahay baan idinku dhaarsiya Soomaaliyay, Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe Kismaayo yamaa u roon maanta? Maanta Kismaayo xabadi kama dhacdo, madaafiic kama dhacdo, gabdhaha laguma kufsado. Dumarka qaadlayda ah inta loo yimaado qaad laga qaato, markii diida inta halka xabad laga dhufto lama yidhahdo lama qaadi karo. Kismaayona ka dhacdo. Ina Ciyaar Jeclow adaana sameeyey iyo ninka adeerka hadda kula socdee meel walba xabadu kaga jiraan adaa sameeyey oo ciidanka watay. Gabadh ina adeer tahay tima dheerta weliga adaa dili jiray, inta halkaa xabad kaga dhufatay baa tirimeedkeeda la qaadi maayo. Saaad u qayilaysay, u qayilaysay, u qayilaysay, 12-ka habeenimo markaad rabxada meedkii la qaaday. Adeer, Kismaayo kama dhacday dee taasi maanta kama dhacdo. Barwaaqa Kismaayo lagu jiraa, fiidkii baa dhalinyaradu kubadda banaan ku cayaaraan. Soo idinku ima soo doonan, soo idinku qabyaaladii lama iman, soo idinku niciga lama dhammaan waayin. Halkaas tabtaasay inoo ahaanaysa. Siciidkaysow, Ilaahaaga haddaad taqaan oo aadan ceeb doonayn, niyo islaantaada iga qabso. Dumarka anigu waan xisbeeyaa, Inta qof bini aadana la xushmeeyaan xushmeeyaa. Niyow, gabadhaada iga qabso, gabadhaada iga qabso. Hadday wax dambe iyo fara aan leeyahay ay soo gasho, nin aan adiga ahayn, Siciid Kaysow, inaanan ka jarayn. Nin aan adiga ahayn, wallaahi baanan uga jiran, dhulgariir baana kugu dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda sheergaraya, sheergaraya, meel kasta gaarsiiya, meel kasta ka tuura baan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed xalaasha ah ee qabyaaladda ku weyniin, war dowladnimada iyo wanaagga cid laga xigaa. Injineer Amiir, waa ku salaamay sax. Cid laga xigaa ma jirto, cid laga xigaahi ma jirto. Qarannimada, wanaagga, dowladnimada cid laga xigaa ma jirto. Wixii wanaagsanna waan taageerayna. Nimankan qabyaaladu wado ee Farmaajo square ka haya ee xanuunku dilay ee bukaan socodkaa ee qabyaalidiistayaasha isu kaa yardaayo, isu kaa yardaayawado. Cabsaan Gentlemanna waxaad ku eryanaysaan anu waa garanayaa, waxaad ku eryanaysaan waad garanayaa. Mar allaaliya markuu hadlo waa shaabad ku dhufanaysaa. Haa, awalba Saaq buu ahaa, awalba Somaliland buu ahaa, weligii Soomaalinimadu ka bixi mayso. Aniga waa walaalkay, runtaa idin dhegeyna si fiican u fura. Aniga Cabdisalaan Gentleman waa walaalkay oo waa saaxiibkay. Qabiil isuma kaaya keenin Soomaali Nabi Maxamedi, qabiil isuma kaaya keenin. Wasna waa nin Isaaq ah, ana nin Daarooda baan. Walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo qaran jacayl iyo dal jacayl iyo dad jacayl baan isugu nimi. Weligayo iyo intaan dunida guudkeeda saarannahayna walaalahaasaanu ahaanayna oo saaxiibadaasaanu ahaanayna. Iskumana kaaya diri kartaan. Isagana intaad xumaysaan anigu idin qosli maayo. Waa reer tolkii baan kula dagaalamay, reer tolkii baan kula dagaalamay baan kuri oon ka yeeli waayey. Cabdisalaan aniga waa ceesho milix, waa saaxiibkay, waa gacantaydii midig, waa walaalkay wey. Marka maydinkaan idinka yeelaa xanuun yow qabyaaladu kun jeer baad igu tiraadeen waa Isaaq, waa nin Isaaqa, Isaaqnimadu ka bixi mayso. Aniga Isaaq imaha Cabdisalaan, sheergarayo barnaamijka gaarsiiya. Aniga Cabdisalaan Isaaq imaha, waa haliyey Soomaaliyeed wey. Wallaahi waa nin daacada oo miskiina oo qalbi furan oo saamax badan oo daacada wey. Noociinaasoo minan baa juqajuqaynaya, saasaa u juqajuqaynaysa. Qabyaaladuna 2000 bay dhigtayna ciyaar jeclo. Waxaan maaseejyada Cabdisalaan usoo diraya ee waxa weeye habeen imaa soo caya, adaa usoo dira, adaa usoo dira. Waxaad doonaysaa Cabdisalaan inuu xanaaqo oo yidhahdo nacallaa Soomaaliba ku yaalo, halkaa intu soo boodo buwaagtiisa la kala baxo. Intaasaad doonaysaan oo ashaabadaysaan, laakiin wallahi Soomaalinimada idin nicmayn. Aquwan waxayawaan. Ha, hallo, calaykum salaam. Waa Iftaax oo qof ma waa ficna walaa life baan ku jiraaye, mar kale aynu ahaato. Maxaa ha soo wada tabo soo calaacaladii halaa ka soo kun jeer baan ku yiri waa nabadgeliya oo na daaye oo amaan na sii. Maxaad ugu haysataa? Halaa ka soo wada calaacalo sidaa dhacday. Wallaahi baanan bun idinka dhimayn, bun bun, wallaahi baanan idinka dhimayn bun, wallaahi baanan idinka dhimayn. Cabdisalaam baad u barateeno maalin walba intaad aflagaadaysaan oo caydaan oo aniga horta wuu iga fiican yahay, wuu iga fiican yahay oo waa iga dulqaad badan yahay aniga. Sababtoo maalin walba intaad soo caydaan oo soo aflagaadisaan oo waalidka caydaan oo xaasaskiisa caydaan oo dumaradiisa caydaan baad haddana intaad luuqa usoo gashaan, niyo raalli haw, waa lagu khaldamay. Halkanna waa ka soo diraysaan, halkanna waa ka soo diraysaan, halkanna waa ka raaligelineysaan. Anigu haddaba mid madiishaga waan idinla fartaysanayaa miyaa tiriye, aakhiraynu isla daadegina. Wallaahi habeen walba dhiiggaa ku kicisaa ninkaa. Bujuu bajaa baa usoo dirteen inaydan nasab ina ciyaar jeclow nasab inaadan ahayn. Bujuu bajaabaa intaad usoo dirtay Cabdisalaan Gentleman yaa buu halkaa gabadhiisa la soo fariistay oo xaaskiisa caaya eegi halkaa la soo fariistay. Inaad nasab ahayn gabar dumaashidiisa baa intaad wacday tiri Cabdisalaan Gentleman soo cay. Inaad nasab ahayn baan kuu sheegayaa, ina ciyaar jeclo waan inan gumeed tahay baan kuu sheegayaa. Gabar dumaashidiisa warya aniga bal waxaa doontaba igu soo diro, igu soo diro. Cabdisalaan Gentleman waa dumaashidii wey. Gabadha uu qabana labada dhinacba dumaashiday ka yihiin baad ku soo dirto tiri horta soo cay. Nasab ma tihid, Bilaa asal baad, wallaahi bilaa asal baad. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya, karbaash waxaan ahayn dabada idiin qaban maayo. Kismaayo wax allaale iyo wixii aad ka farataysateen laba dibaddaan soo dhigay. Wax allaale iyo in Ciyaar Jeclow iyo Dalalow, wax allaale waxaad Kismaayo ku samayseen ood ka farataysateen oo dhan dibaddaan soo dhigay. Saasaa inoo balan. Ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Dadka xalaashaa ee gobonnimada tolkeedde Xasan Sabatar warboodhari tolka u tartiibi. War maxaa u tartiib? Wallaahi aan bul looga dhimay ma. War nimankani dee ma xishoodaan, laakiin way baqaan. Ina Ciyaar Jecel iyo tol maba lihin bade. Ina Ciyaar Jecel xaggee iska soo gallaa? Tolkaa sheegaysaa muxuu yihi? Bilaa asalba weye, waa bilaa asal. Xaggaa iska soo gallaa? Ma xishoodaan nimankani, laakiin way baqaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu nin iska kin celin kara baan. Saasaa inoo ballan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee xalaasha ee gobtu dhasha Soomaaliyeed, yaan la niyad jabin, yaan la waxa weeye waxaan cayayaankan aan buufinayaa. Eegay, waxay u barteen qofay iska baacsadaan oo iska buquujiyaan oo iska caayaan oo aamusa bay barteen. Laakiin anigu kuwan waa iska celinaya. Keliya aniga tima dheertaasu, tima dheertun baa iga adag. Tima dheertana wallaahi naag nin waliba naagtiisa hadduu iga qabsan waayo, raggaan ka jaraya. Intay gabdhuhu yidhaahdaan raggaan ka goynaya. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Guul iyo gobonimo. Barnaamijkana share garaya, page-kana follow garaya oo like-ta saara oo meel walba gaarsiiya. Dowladnimadana cid naga xigtahay ma jirto adeer, cid naga xigta dowladnimada ma jirto. Qalbi Dhagaxna waan taageersanahay, waa geesi Soomaaliyeed oo haliyey ah. ONLF-na waa taageersanahay. Eege, dal bilaa dastuurana anu ma taageeri karo. Farmaajona 2 sana u haray, wigla tumatayaa ka waantowdaya ka warkeentaya waa yeelkada. 2 sana u haray. Wejiga ummadda ha isku ceebaynina, ummadda ha isku ceebaynina. Ina Ciyaar Jeclow, kollay aniga waxba iga faa'iidaysaan, anuu aakhira idinla dhaadhacayaa. Ummadda Soomaaliyeed haystusina isku ceebaynina. Guriga gobonimo. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, shacabka Soomaaliyeed walaalaha xalaasha waxaan leeyahay waa walaalkan Caftaax Boodhari iyo barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo habeen iyo maalin aan idin waraabin doono. Guriga gobonimo aan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.